Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa asxaabta ku xulan walaashood Farduus Sansaani. Waxaan leeyahay, waxay idin leedahay walaashiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo isku soo noqodnaba oo xiise leh. Waxaan idinka codsadaa waa subscribe, like, share iyo comment caafimaad qaba. Maanta waa mar kale iyo barnaamij kale oo caafimaad qaba. Anigoo caafimaad qaba, idinkuna waxaan rajeynaya inaad sidaa iyo si leeg aada u caafimaad qabtaan. Maanta insha Allah maxaan ka hadlaynaa? Barnaamijkan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan, waxa aan arkay inaad ka hadlana way tahay. Sidaad kusoo aragteen ciwaanka, waxa weeyaan tacsiyaan lagu samaysanin lacag. Maxaad maanta waxaan ka hadlayaa insha Allah biidnillaah. Horta shalay toole janaasadii walaasheen Hodan Online, janaasadii waa usoo dhammaatay. Ma gurigiisii xaq ahaa baanu tegay walaalkeen Hodan Online oo xaajigeedii gurigiisii xaq ahaa ee rasmiga ahaa ayaabuu tegay. Allaha ku dhowro, Allaha ku xifdiyo, Allaha ugu naxariisto, Allaha ugu gargaaro, annagana ha nooga daba gargaaro. Allaha noo naxariisto, Allaha nooga daba gargaaro. Gadaashii yaanu Alla na fidmayn. Ilaahay waxaan ka codsana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanu na fidmaynin. Maanta waxa aan ka hadli doonaa waxa weeyaan, sidaad ogtihiinba, Hodan waxaa ku dhacday waa tacsi. Tacsidiis waxaa dhacday dad qof kastaaba wuxuu ka duubay tacsi buu u diray, waa ku mahadsan yihiin. YouTube-le waaweyn oo caana ayaan arkay oo tacsidii markii ay direen oo ay tacsidii direen, fideogii waxay saarteen xayeysiis. Haddaad xayeysiis saaratana waxa weeyaan lacag baad ku raadinaysaa. Marka waxa aan kala talin lahaa walaashood inay tacsida la qaybsadaan ayaabay ahayd, laakiin inay lacag ku raadsadaan may hayn. Waa YouTube-le waaweyn, anigu odhan kari maayo, personal attack uma samaynayo, qof walba uu isgaranayaa. Waxaa jira laba xayeysiis. Matalan dadka aan gaadhin, aanay gaadhin xilligii xayeysiiska, xayeysiis waa saaran yahay. Yaa saaray see xayeysiiska? Xayeysiiska waxaa saartay waa qolada YouTube-ka. Anigaa ka mid a, waxaa ii saaran aniga laftigaygu waa xayeysiis. Xayeysiiskaas waxaa iskale qolada YouTube-ka. Markii aan dad waaweydiiyey iiga khibrad badan, waxay yidhaahdeen inta aad adigu soo gaadhaysid eed xilligaagii aad soo gaadhayso, waxa ay samaynayaan iyagaa kusii xayeysiisanaya. Dadina waa dad caana oo la wada garanayo oo uu ka mid yahay sida Laakaha Media. Laakaha Media tacsidii wuu u diray Hodan. Markuu u diray wuxuu saartay xayeysiis. Xayeysiiskaasi ma fiicna inaad walaasha oo tacsiyadaysan aad adigu lacag ku raadiso ood xayeysiis saarato. Aniga ilamay wacnayn, sababta aha qofka maanta qaryatun waaxida ayay noqotay aaladan YouTube-ku. Dadka maanta hawada ku wada jiraana waa dad walaala ah, waa dad waadigii arkayay, qof waliba maalintiisii uu shucuurtiisii iyo murugadii uu muujiyey. Haddana muujiskii inaynu lacag ku raadino may ahayn. Waxaa jiray sida Hoosow, isagu tacsidii uu diray, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, wax uu tacsiyu saartay xayeysiiska ma jirto. Waxa aan leeyahay walaashin waa geeriyootay, garabkeedii bay weyday, dhabarkeedii baa ka jabay. Innagana sidaasoo kale walaalkeen baynu weynay. In laynaga dareemo oo aynu laynaga dareemo oo aynu laakiin aynan lacag ku wada raadin, fideogii tacsidaha inaan lacag la dul saaranin oo xayeysiis. Xayeysiiska waynu garanaynaa, naaga qaaqaawan ba adu waxaad leedahay, ma naaga qaaqaawan baa kasoo bixi kara, khamri la xayeysiinaya kasoo bixi kara, qaansiir la xayeysiinaya kasoo bixi kara, wax kasta oo de wax dadkeenana waxaa uu noqdayba adduunkan interest. Interest ayuu noqday adduunkii dhammaaba, interest keliyaata. Waxaynu leenahay maanta maxaa halka aniga maxaa waxa iigu jira, maxaa iigu jira, maxaan ka helayaa, maxaan ka faa'iidayaa? Haddaa saa noqoto adiguna ma guulaysanaysid, walaalkaana niyadjab baad ku fadhi. Waxaad arkaysaa dad maalintii aad u baahato ama maalinta aad garab uga baahato arki maysid. Maalintaad adigu waxaan ku yidhi wax iska dhigta ama aad horumar gaadho ama aad wax kale ama iyagu kuusoo baahdaan ayay kusoo raadinayaan. Haddaba dadkii maalintaad u baahnayd ama aad xanuunsanaysay ama aad umulaysay ama aad dhibaataysnayd ama wixiiba aad weyday ayaa maalinta danta ay kaa soo galaan waa kusoo raadinayaan. Adduunkii wuxuu noqday interest. Interestiguna ma fiicna.
Haddaan imanka yidhahdo walaasha baan caawinayaa, maxaan ka helaya? Maxaan ka faa'iidaya? Maxaa faa'iide iigu jira? Taasi waa qalad. Hadda videogii mid waliba tacsidii waa soo diray. Markuu tacsidii soo diray, waxaa laga helay dee aragti badan oo dad badan baa Hodan daawan jiray oo ku xidhnaa. Dabadeetana markii viewskooda koreen, mabay eegin tacsidii iyo waxay eegeen uun lacagta kasoo geli karta. Xayeysi baa dhab lagu siiyey, miisi baa iska soo gelaya iyo dhan tacsidii oo miisi saaran yahay. Tacsidii xitaa haddii lagu xayeysiiye Qur'aan way fiicnaan lahayd, laakiin tacsidii baa waxa lagu dul saarayaa oo lagu dul saaranayaa miisigii iyo danihii kale. Marka waxaan leeyahay, walaashiin ha ku raadinina viewskii tacsida, ha ku raadinina lacag. Waxaan kaloo baaq u dirayaa waxa weeyaan qolada TikTok ah. Qolada TikTok ah, Hodan markay dadkeena waxay og yihiin in la daawanayo, maxaa kusoo kordhay, maxaa Hodan kusoo kordhay. Haddii aad soo tabinaysaan matalan tacsidii, aaskii, way fiicnaan lahayd. Akoono cusub baa la furtay oo Hodan ah. Markii akoonadii la furtay, waxaa dhacday in ay akoonadii markii la furtay, waxaa dhacaysa wixii hore Hodan ugu jiraa lasoo guranaya. Hadday heesisi soo dul saartay, hadday gabaysi soo dul saartay, waxay doonto haysi soo dul saarto, inta wixii lasoo gurto ayaabaa Hodanna lagu qoray dushii sare, Hodan Online baa lagu qoray. Waxaan ka tiriyey malaa 102 akoon oo aanay midnaba iyadu maamulaynin oo ay dad kala maamulayaan. 102 akoon oo TikTok ah, bal ka sheekee. Oo haddii xitaa walaashi tacsida ay la qaybsanayaan oo ay ugu ducaynayaan oo ay Qur-aan u saarayaan oo ay ma aha. Hodan waa qof social mediaha ku jirtay, heesa mararka qaar dee heese isku soo qaban jirtay. Heesihiibaa intaa loogu tegay, iyadoo waxeedu waxay ka dhigtay private, way xaraysatay, waayo tacsida ayaa dee tacsaa ku dhacday, private bay ka dhigatay. Wixii hore Hodan inta lasoo gurtay oo laga soo saaray bartii ay ugu waxeedii intay uga ay kasoo gurteen ayaaba waxaa laleeyahay Hodan Online. Sidaad u leedahay Hodan Online talo ma tacsidiibay iyo aaskiibay ka sheekaynaysaa, ayaa waxaad arkaysaaba hees Hodan oo lasoo videogeedii lasoo qaatay, akoon fake ah la samaystay, lasoo saartay. Maxaa intaa lagu raadinayaa? Waa like. Waxaa ka qiimo badatay qofka dhan ee dhintay like. Qofka dhan ee dhintay ee tacsiyadaysan waxaa ka qiimo batay shilimaan yararoo meesha laga keenaya. Waxaa ka qiimo batay qalbigii walaasha. Ma adduun baad ku doorsan? Adduun waa la helaa. Imise inuu malaayiin helay, imise inuu lacag doolara ah helay, imisa ayaynu lacag doolara helay. Maanta maxaad ka haysaa? Waxaad ka haysa ma leh. Laakiin qalbiga walaalkaa, qalbiga walaalkaa doolar kasta isagaa kaaga fiican. Doolar kasta qalbiga walaalkaabaa kaaga fiican, isagaa kaaga wanaagsan. Ma garateen? Qalbiga walaalkaa waxaad moodaa libis baad moodaa, libisna maaha. Maxay tahay? Marka qalbiga walaalkaa isagaa kaaga qiimo badan, isagaabaa ayaa qalbiga walaalkaabaa ka qiimo badan malaayiin iyo lacago dhan iyo waxaan ku yidhi wax kastaba. Walaashaa weli way tacsiyadaysan tahay, walaashaa weli way geeriyeysan tahay, walaashaa shalay unbaa la aasay. Walaashaa views yar iyo waxaan ku yidhi iyo lacag yar ha ku raadinin. Walaasha ha ku raadinin, ha ku raadinin. Waxa aad ku raadisaa walaasha wanaag iyo samafal. Waxa aan leeyahay qolada baaqaan u dirayaa waxay ka mid waxay dadka aan baaqa u dirayaa waxa weeyaan qolada YouTube-yada waaweyn. YouTube-yada waaweyn waxa aan leeyahay, please and please, ka qaada xayeysiiska. Xayeysiiska miisi baa gelaya, xayeysiiska naag qaawan baa gelaya. Geeridii iyo tacsidii iyo ilnintii waxaa ku xigaya miisi kale ama waxaa ku xigaya wax kale. Marka waxaan leeyahay, walaashiin tacsidii aad u dirteen ha ku raadinin lacag. Taasaan odhanaya. Dadka YouTube-yada kale ay saarteen sidayda iyo videogii ay saarteen xayeysiiska, iyagu kuwaasi eed male. Waxa aan la hadlayaa waa kuwa iyagu saartay videoga, iyagaa saartay videoga, soo maaha? Marka waxaan leeyahay, walaashan Hodan waa dhammaatay janaasadii, aaskii waa soo dhammaaday. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Beer ka mida beeriha jannada inuu Allah uga dhiga qabriga, inagana Ilaahay inoo naxariisto, dembigeena na dhaafo. Waxaan idinkaga tagaa walaashiin oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.